Laamaha garsoorka maxaa tole waanu arrintaa ka dacwoonaynaa, annaga oo ah urur siyaasadeedka Galool, anigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Galool, afkii urur siyaasadeedka Galoolna ku hadlaaya. Arrintaasi waxay noqonaysaa dacwaddiina waanu qornay, waxaanan ugu gudbinaynaa haddii ay suuro gasho maanta oo aanu wakhtigu naga dhicin ama berri toole subaxnimada maxkamadaha dalka ee ay arrintaasi khusayso. Urur siyaasadeedka Galool waxaanu u aasaasnay inuu noqdo urur ka duwan kuwa maanta hadda jira, xisbiyada hadda jira iyo ururada la aasaasayba. Waxaannu doonaynay inaannu soo saarno dhallinyaro cusub oo ka qayb qaadataa siyaasadda Somaliland. Waxaannu doonaynay inaannu maxay tolay jeexno jid cusub, soona saarno jiil cusub. Se waxaa caqabad ku noqday arrimo waaweyn oo ka hor imanaya xeer number 14. Sidaasi darteed waxa ay guddidu soo saareen habraacyo ka hor imanaya xeer number siduu dhigayo qodobka 27aad ee xeer number farqadiisa labaadi: wax kasta oo ka soo hor jeeda xeerka waa waxma kama jiraan, null and void. Sidaa daraaddeed wax xeerka ka soo hor jeeda inaannu aqbalno waannu diidnay. Sidoo kale qodobka 26aad ee xeer number wuxuu jidaynayaa inay guddidu soo saarto xeer nidaamiye, regulation, inay soo saarto xeerka habdhaqanka, code of conduct, inay soo saarto directives, awaamiir aan ka hor imanayn xeer number. Intaasi saa markay tahay, guddidu waxay soo saartay wax intaa ka hor imanaya oo aan sharci ahayn. Waxaa ka mid ah kow, inay guddidu xeer number qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa urur kasta inuu leeyahay, gobol kastana ku leeyahay 1000 qofoo taageerayaala oo haysta kaarhka aqoonsiga Somaliland, kaarhka dhalashada. Halkaasi guddidu waxay soo gelisay oo ay soo saartay inay tidhaahdo ama kaarhka codaynta. Xeerkana kuma qorna kaarhka codaynta ayaa la soo diiwaangelinayaa 1000 qof oo taageerayaala oo haysta. Nambar 2, waxaa kaloo xeerka ka hor imanaya oy guddidu habraacyadoodii ku soo qortay, sidaannu maxay tolay idinla wadaagayno, in qof 1000 qof oo kasta oo gobollada jooga laga soo qaado sawir oo la soo sawiro kaarhkii dhalashada iyo kaarhkii codaynta. Taasina waxay keenaysaa in xogtii qofka muwaadinka ahaa la sawiro, ay gasho duplicate, ay gasho in maxay tole la koobiyeeyo. Waxaana halkaa ka dhalanaya arrin qaranka dhibaato ku ah, doorashooyinka soo socdana dhaawici doonta, sababta oo ah kaadh kastoo maanta codayneed qof muwaadini leeyahay xogtiisii waa la sawiray, waa la koobiyeeyey. Annagoo Galool ahaan arrintaa diidnay mooyaane, 14-ka ururba xafiisyadooda way taallaa iyo ka guddida. Wax allaaliyey wax diidaya ma jirto. Berito hore marka cod loo dhaqaaqo, qof muwaadina kaadhkiisa intoo la sawirto, ama Hargeysaha lagu sameeyo ama Jaynaha loo diro ama meel kalaha laga soo habaystee, in maxay tole si la doono loogu codayn karo oo qof uu ku codayn karo kaadh aanu lahayn. Maadaama oo la sawiray, in la daabacaana waa arrin fudud. Arrintaasi waa arrin aan ka digayo, waa arrin qaranka khatar ku ah. Dariiqa xunna waxaa jidaysay guddida ururada diiwaangelinta. Nambar 3, xeer number wuxuu u jideeyey ururada in la diiwaangeliyo oo broseska iyo shuruudaha ay soo maraan si ay u buuxiyaan muddo 6 bilooda. Marka hore iyadoo la dhisaayo national institution, iyadoo la dhisaayo urur qaran ama xusbi qaran, in la yidhahdo 6 bilood ha lagu dhiso waa arrin khatarteeda leh oo laga dabaalanaya maaha. Guddidu waxay iminka ku soo koobtay muddo 3 bilooda inay arrinkaa ku soo gebagabayso. Taasina waa mid ka hor imanaysa xeerka, iyagoo ku dacwoonaya 6 bilood gudahood baa ku taalla xeerkoo sidaannu doonnaan annagu u maamulaynaa. Markaa waxay noqonaysaa rule of law iyo sharciyaddii iyo dastuurkii dalka inuu nin kastaa siduu isagu doonayey u maamulo. Taasina waa arrin foolxumadeeda leh. Guddida waannu kala hadalnay habraacyada markay soo saareen. Habraacan waxay soo saareen bishii Ogost, sida idinka muuqata qoraalka halkan, waa ka halkaa ku qoran, bishii sideedaad bay soo saareen. Dhammaan ururadana waxay siiyeen 12-kii Sebtembar. Markii aanu ku nidhi arrintaasi siday suuragal u noqonaysaa, ama iyadoo shirweynihii la diyaarinayo oo shirweynaha ugu dambeeyey 18-ka bisha Sebtembar la qabanayo, inaannu soo diyaarinno kunkan qofna, waxay nagu idhaahdeen arrintaasi waa arrin fudud, waanaynu isla eegaynaa, innagaa dhammaynayna, ha ka baqanina, waannu fudaydinaynaa, horta shirweynayaasha soo qabsada. Sidaasi markay tahay, hadda markii aanu shirweynihii soo qabannay, Guddida arrintaasi way ka baxdo, waxay idhahdeen 28-ka ciddii aan soo gudbin gobol walba kunkii qof waxba kama jiraan arrintooda, waana deadline, meel loo dhaafayaana ma jirto. Anigu waxaanu kadib iskugu nimid sagaal urur siyaasadeed. Sagaalkaa urur siyaasadeed waxay gudbiyeen warqad cabasho ah. Warqaddii cabashada Khamiistii baanu u gudbinay. Khamiistii markaanu u gudbinay, guddidu arrintaa kamay soo jawaabin. Shalay baa loo tegey. Xubin ka mida guddida komishanka diiwaangelinta ururada iyo asxaabta qaranku waxay sheegeen in maxay tolay iminkana laga rabo uun liiskii golaha dhexe iyo guddida fulinta iyo awaamiirtii ka soo baxday shirweynayaashii aanu soo qabannay ee kunkaa qof la doonayo Oktoobar iyo wixii ka dambeeya. Arrimaha ay soo saarayaan iyo waxa afka ay ka odhanayaan waa laba arrinoo kala duwan. Xafiisyaduna waxay ku shaqeeyaan nidaam iyo habraacyo iyo qoraallo. Waxa afka ay ka leeyihiin qoraallada ay soo saareen, laba habraac oo kii shirweynaha ah iyo kii diiwaangelinta kunka qof ee taageerayaasha ah, labaduba way ka hor imanayaan. Saakaan tegey xafiiskii ururada diiwaangelinta, xubin ka mid oo guddidaan la kulmay, waxay ii sheegeen inuu arrinkaasi go'aan yahay oo aanay ka noqonayn. Anigu waxaan telefoon kula hadlay guddoomiyaha guddida ururada diiwaangelinta shalay toologeli dambe, Siciid Afcad. Wuxuu igu yidhi arrinkaa ka noqon mayno, dalku wuxuu leeyahay hay'ado sharci iyo garsoor, ee wixii aad ka cabanayso dee sharciguu kuu banneeyey ka dacwood. Sidaasi oo ay tahay, arrimahaasi inay qalad yihiin bulshadaanu la wadaagnay. Waxaa la yidhi alifka alxamdu kaaga xumaadaa albaqruu ku dhibaaye, inaanan arrintaa qarsanna waannu ka badheedhnay. Insha Allaahu laamaha garsoorka maxaa tale waannu arrintaa ka dacwoonaynaa, annaga oo ah urur siyaasadeedka Galool, anigoo ah guddoomiyihii urur siyaasadeedka Galool, afkii urur siyaasadeedka Galoolna ku hadlaaya. Arrintaasi waxay noqonaysaa dacwaddiina waannu qornay, waxaanan ugu gudbinaynaa haddii ay suuro gasho maanta oo aanu wakhtigu naga dhicin ama berri toole subaxnimada maxkamadaha dalka ee ay arrintaasi khusayso.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.